Wakhtigii ay dowladda federaalk Soomaaliya u qabatay in lagu xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Puntland, Hargeysa Somaliland ayaa ku ekaa Khamiistii shalay. Sida aan xogta ku helayno, labada qunsuliyadood ayaa si caadi ah u shaqeynaya haatan, mana jiraan wax saameyn ah oo ay ku yeesheen go'aankii ka soo baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa horey u diiday go'aanka Muqdisho ka soo yeeray, iyagoo sheegay in go'aanada dowladda federaalka aanu ka shaqeyn deegaanadooda. Labada maamul ayaa mid walba gaarkiisa u sheegay inay Itoobiya leeyihiin xiriir saaxiibtinimo iyo mid ganacsi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay xadgudub qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Go'aanka toddobaadkii hore ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dowladdu sheegtay haddii uu dhaqan geli waayo inay qaadayso tillaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax bannaanida dhuleed. Warar aanu ka soo xiganay ilo diblomaasiyadeed waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso dacwad ay u gudbinayso Qaramada Midoobay, taasoo ah eedeyn ka dhan ah faragelinta Itoobiya.